Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hadalhayn aada u baahsan oo ku taagnaa xeerkii ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ee ahaa xeerka ciidamada booliiska oo shacabka dhibaato weyn ay ka tabanayeen, ayaa waxaa maanta guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland dib u horkeenay mudanayaasha wax ka bedelka iyo weliba kaabista lagu sameynayo xeerka ciidamada booliiska Somaliland. Kalfadhi aan caadi ahayn oo maanta ka qabsoomay xaruntaasi ayaa waxaa xaadir ahaa badiba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shur gudoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Waxaana xeerkani dhibaato baan ka sheegtay shacabka uu lidku yahay una fududaynaya ciqaab kastoo ay boolisku kula kacayaan shacabka ay mas-uulka ka yihiin. Cabdilaahi Xuseen Ciga Bilaaki, gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo weliba amniga ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa mudanayaasha ka hor akhriyey qodobada kaabista iyo weliba wax kabedelka lagu sameynayo ee ku jira xeerka ciidamada booliiska.
Qodobada kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey ee xeerkan waxay ka kooban yihiin 9 qodob. Waa qodobka 16aad, 17aad, 32aad, 34aad, 35aad, 36aad, 44aad, 45 iyo qodobka 46aad. Haddii aan ku bilaabo qodobka 16aad ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey, qodobkaasi wuxuu u dhignaa markii hore sidan. Wuxuu ka hadlayaa qodobkaasi awoodda ciidanka booliska. Ciidanka boolisku wuxuu awood u leeyahay, waa sidii markii hore qodobkaasi u dhignaa, inay qabtaan, xidhaan, iyagoo sharciga u raacaya cid kasta oo faldembiyeed diyaarinaysa, isku dayaya amaha faraha kula jirta si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka. Sharciga iyo xeerka dalka waa inay ilaaliyaan xuquuqda qofka, anshaxa, anshax dhaqameedka suuban. Farqadda lixaad, inay horgeeyaan eedaysanaha maxkamadda horteeda muddo aan ka badnayn 84 saacadood gudahood. Farqadda toddobaad, ciidanka boolisku xabad nool uma adeegsan karaan dad aan hubaysnayn. Hadday dhacdana waxaa ka mas-uula cidda amarkaa bixisay. Ay ka cabanayaan madaxdooda ama ay dhibaato kala soo daristo, waxay codsigooda u gudbinayaan taliyaha qaybta ay ka tirsan yihiin. Haddii taliyuhu wax ka qaban waayo cabashadaas, waxay u gudbinayaan taliyaha guud ee ciidanka booliska. Haddii taliyaha guud ee ciidanku uu cabashadaas waxba ka qaban waayo, waxay u gudbinayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirku marka uu helo cabashadaas xubinta ama xubnaha, waa inuu darsaa, go'aanna ka soo saaraa.
Xeerkan ciidamada booliiska oo muddooyinkii u dambeeyey hadalhayn baahsan ay shacabku ka dhiibanayeen ayaa maanta dib looga furay golaha wakiilada Somaliland si wax kabedel iyo kaabis loogu sameeyo. Oo muddooyinkii u dambeeyey bay xarunta golaha wakiilada ka soconayeen kulamo goonigooniya oo isla yeelanayeen guddiga arrimaha gudaha, difaaca ee golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ciidanka booliiska si xal looga gaadho arrinta xeerkani. Cali Cabdi Jaamacaan Qamacir iyo Aadan Axmed Aadan Madani, telefishinka Badda Cas, xarunta golaha wakiilada Somaliland ee magaalada.